Waxyaalaha jannada lagu galana Rasuulku wuxuu ku sheegay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, akhlaaqda wanaagsan iyo alla kacabsida. Akhlaaqda wanaagsani markaa laba jaanib ay noqonaysaayo: jaanibka makhluuqaadka iyo dadka ku tacalluqa, oo dadka Ilaahay dhammaantood laga soo bilaabo qaraabadaada, waalidkaaga waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, carruurtaada waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, qaraabadaada waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, raximkaaga iyo dadka kuu dhow waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, dadka jaarka kuu ah ee kuu dhow ee jaarka tihiin akhlaaq wanaagsan waa inaad kula dhaqanto, mujtamacaadka kale kuwaad meel la joogtay oo kuwaad la shaqaysay dhammaantood akhlaaq wanaagsan oo dadku ay markaa kugu soo hirtaan waa inaad kula dhaqanto. Akhlaaqda wanaagsani markaa waxay kaa dhigaysaa xagga Ilaahay qof laga jecel yahay, xagga bini aadmiga iyo makhluuqaadkana laga jecel yahay. Mucaamalada wanaagsan ee dadka aad la leedahay iyo cibaadada wanaagsan ee xagga Ilaahay ku wajahanayna isku xidhan yihiin oo ayna kala maarmaynin, oo haddii mid unaad la timaado kale iska dayso, tiraan waan cibaadaysanaya, xagga Ilahay maan cibaadaysanaya, dadka maxaa iga galay, socon mayso. Way isku xidhan yihiin. Ilaahay baa amar, labada amarba ku siiyey oo anii cibaadayso ku yidhi, dadkana si fiican oo dhaqan ku yidhi. Waa arrin aad u muhiima weeyaan. Waxaa kaloo ka mid a dadka buu Rasuulku yihi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kuwa sharka mafaatiixu ah oo quful iyo maqaaliiq u ah khayrkana. Rasuulku wuxu uhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: fatuuba, waxay geed janno u sugnaatay oo jannada ku dhex taalaay, liman jacala Allaahu mafaatiixa alkhayri calaa yadayhi, qofka Ilaahay uu ka dhigay furayaasha khayrka gacmihiisa. Waweylun, waxaa tog naareed u sugnaaday ama naare u sugnaatay, liman jacala Allaahu, ninkuu Ilaahay ka dhigay, mafaatiixa shari, sharka mafaatiixdiisa. Ilahay nagama dhig kaas. Calaa yadayhi ayuu Rasuulku yihi, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Marka xadiiskaas aadka aadka u ballaadhan ee aadka macnihiisu u ballaadhan yahay, kaas haddaynu marka ayaan milicsan doonaa insha Allahu tacaala, oon wax yaroo kooban ka sheegi doonaa haddii aan la yidhaaho. Xadiiskaasi oo idinka qof kastoo innaka inaga mid yihi inuu is eegayaa muhiima, mayuu yahay mafaatiixda khayrka ma yahay mise ma aha? Mayuu yahay mafaatiixda sharka, Ilaahay nagama dhigee, mise ma aha? Taas qofku inuu isfiiriyo ayaa muhiim ah. Marka waxaynu eegi doonaa waxyaalo qofku ku noqon karo mafaatiixda khayrka uu ku noqon karo. Shayga ugu horeeya uu ku noqon karo mafaatiixda khayrka waa ikhlaaska, ikhlaasu camal lilaahi jala wacala, xagga aqwaasha iyo xagga afcaashaba. Camal ha samaynin, shayna ha ku odhanin, hadalna ha odhanin, ilaa adigoo thawaabka Ilaahay rajaynaya mooyaane. Dadka mukhlisiintiihi ee saadiqiintiihi fii aqwaalihim wa acmaalihim, acmaashoodii iyo afcaashooda dadka runta ka sheegaya ee dhabta ay ka tahay ee Ilaahay daraaddii subxaana wa tacala ikhlaaska u samaynayay, cidhibtoodu waa cidhib wanaagsan weeyi, sharkoogana aamin baa laga yahay. Dariiqay khayrka u soconayaan iyo wanaagga ay u socdaanna waa ku wanaagsan oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u jeeda, waana dad wax wanaajiye, kuwa wax xumeeya maaha. Ilaahayna subxaana wa tacaala camalka ma aqbalo ilaa camalka ikhlaaska iyo Ilaahay daraaddii loola jeeda mooyaane. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka lama amrin ilaa Ilaahay inay caabudaan oo diinta iyo cibaadada Ilaahay u saafi yeelaan u khaalis yeelaan mooyaane, wax kaleba lama amrin buu yuu Ilahay yihi subxaana wa tacaala. Marka nicmooyinka Ilaahay waxaa ka mid ah ee addoonkiisa mukhliska ah ugu nicmeeyey inuu ka dhigay markaa inuu ka weeciyo dariiqa sharka, inuu ka weeciyo, uu ku hanuuniyo dariiqa khayrka uu ku hanuuniyo. Ilaahayna wuxuu yihi subxaana wa tacaala: kadalika linasrifa canhu su'a. Nabiyullaahi Yuusuf markuu Ilaahay ka warramayey, waxaan Ilaahay wuxuu yihi ka weecinaynay oon ka weecinay, linasrifa, si aan uga weecino, canhu su'a walfaxshaa iyo xumaanta, inahu min cibaadina almukhlasiin, addoommadayda mukhlasiinta ah ee saafiga ah ee wanaagsan ee markaa cibaadada khaalis ee Ilaahay ayuu ka mid ahayo. Sidaa daraaddeed baa xumaantii laga weeciyey, sharkiina laga weeciyey, oo markaa uu yahay dadka wanaagsan buu Ilahay subxaana wa tacaala. Marka qodobka koobaad eed ku noqonayso dadka mafaatiixu lilkhayri waa ikhlaaska iyo Ilaahu camalka loo khaalis yeelo oo kelidii un lagu khaalis yeelo, wax kale loogu shariig yeelin. Ka labaad ood ku noqon karto mafaatiixa lilkhayr waa cibaada, waxa weeyaan ducaa walilxaax cala Allahi bisu'aali waalabi bian yajcalaka min mafaatiixi alkhayri, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala aad barido ood baryadaa ku celceliso oonad ka daalin, Ilaahay inuu kaa dhigo dadka furayaasha khayrka u ah ee u ah xadhigga ama qufulka u ah sharka, inuu Ilahay kaa dhigo subxaana wa tacaala. Ducada nafteedu waa miftaaxu lkhayr bay ka mid tahay, furayaasha khayrkay ka mid tahay. Siday culimmadu ay yidhahdeen, Miftaaxa khayrkay ducadu ka mid tahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma hoojiyo qofka barya ee ducada ku celceliya. Ilaahay subxaana wa tacaala bari maayo. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaqi wa anta khayru lfaatixiin, ayuu Rabbi subxaana wa tacaala yidhi. Haddaba Ilaahay asmaadiisa waxaa ka mid ah Alfataax. Allaha subxaana wa tacaala magaciisa ayay ka mid tahay. Marka Ilaahay ayaan ku weydiisanaa magaciisa iyo magacyada kale wanaagsan uu leeyahay inuu Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala mafaatiixa alkhayr wa maghaaliiqa lishar, uu Ilahay subxaana wa taala inaga dhigo. Qodobka saddexaad ee lagu noqon karo mafaatiix alkhayr waxa weeyaan in la qaabilo, maxaan ku ihahdaa, cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala, gaar ahaan salaada. Salaadu qofka waxay ka nahisaa xumaanta iyo munkarkay ka nahisaa. Taasina waxa weeyaan qof kasta oo wanaagsan oo salaad tukadaayey wuxuu noqonayaa qof awaamirta Ilaahay xafida oo xagga Ilaahay subxaana wa tacaala u jeeda u noqonaya. Salaadu waa miftaaxu alkhayr, iyada nafteedu miftaaxu alkhayr weeyaan. Ilaahay baad la xidhiidhaysaa, Ilaahay baad ku xidhnaanaysaa subxaana wa tacaala. Xidhiidh isdabajoog oon kala go'nayn baad Ilaahay la yeelanaysaa. Haddii qofku uu salaada ku dadaalo oo shuruuddeedii iyo waqtigeega uu ilaaliyo oo una salaada salaade ayna dhaafin, uu weliba gaar ahaan jamaaco ku ilaaliyo oo xitaa safka hore ku dadaalo, waxaa la hubaa inuu yahay qofkaasi miftaax lilkhayr, khayrka miftaax inuu yahay. Maxaa yeelay salaaddu waa cibaado aad iyo aad u qiimo badan oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala nuur uu ku siinayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka uu ku arsaaqayo, oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu kor ugu qaadayo. Ilaahayna subxaana wa tacaala qof ku xidhan oon marna Ilaahay xidhiidhkiisu auna ka dabcaynin ayuu qofkaasi noqonayaa. Marka salaadana aynu ku dadaalno, yaynaan salaada markaas fudaysanin. Maxaa yeelay weliba gaar ahaan salaadaha waqtiyaalka dadku ay mashquulsan yihiin, sida salaada subax oo kale. Salaada subax waad aragteen, dad fara badan baa guryahooda ku tukada ama ay hurdaduba dhaafisaa. Marka shanta salaadoodba qofka muslimkii inuu ku xafido masaajidka ayaa muhiima. Masaajidka inuu ku xafidaa muhiima si uu noqdo markaa dadka la yidhi waa mafaatiix lilkhayr, khayrka furayaalu yihiin. Qofka muminkiihi waxa weeyaan waa inuu mar kasta uu ku dadaalo markaas saa uu salaada u xafidi lahaa ee Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ugu dhowaan lahaa. Taasina marka waxa weeyaan qofku inuu ku dadaalo salaada iyo faraa'idda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waajibiyey. Qodobka afraad ee qofku marka uu ku noqonayo mafaatix lilkhayr waxaa ka mid ah makaarim alakhlaaq, akhlaaqda wanaagsan ee aadka aadka wanaagsan, iyo inuu iska ilaaliyo akhlaaqda xunxun uu iska ilaaliyo. Akhlaaqda wanaagsani waxa weeyaan waa dhaqan wanaagsan oo qofka muslimka laga rabo. Rasuulkeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aad iyo aad buu uga hadlay, oo wuxuu haddaa rasuulku inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dadka majlis ahaan dhaarta yowm alqiyaamaha igu dhowi axaasinukum akhlaaqan, waa kuwa ugu akhlaaq wanaagsan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala rasuulkeenna wuxuu ku ammaanay inuu yahay akhlaaq wanaagsan, oo akhlaaq wanaagsan leeyahay. Oo Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wainaka lacalaa khuluqin cadiim. Aduu waxaad ku sugan tahay akhlaaq weyn oo wanaagsan ayaad ku sugan tahay, ayuu rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Waxyaalaha jannada lagu galana rasuulku wuxuu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi akhlaaqda wanaagsan iyo alla kacabsida. Sidaa daraaddeed ayay habboon tahay si qofku miftaax lilkhayr u noqdo akhlaaqdiisa inuu wanaajiyo oo dadka si loo mucaamaloonayo uu wanaajiyo. Akhlaaqda wanaagsani marka laba jaanib ay noqonaysaayo, jaanibka makhluuqaadka iyo dadka ku tacalluqa, oo dadka Ilaahay dhammaantood laga soo bilaabo qaraabadaada, waalidkaaga waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, carruurtaada waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, qaraabadaada waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, raximkaaga iyo dadka kuu dhow waa inaad akhlaaq wanaagsan kula dhaqanto, dadka jaarka ku ah ee kuu dhow ee jaarka tihiin akhlaaq wanaagsan waa inaad kula dhaqanto, mujtamacaadka kale kuwaad meel la joogtay kuwaad la shaqaysay dhammaantood akhlaaq wanaagsan oo dadku ay markaa kugu soo hirtaan waa inaad kula dhaqanto. Akhlaaqda wanaagsan markaa waxay kaa dhigaysaa xagga Ilaahay qof laga jecel yahay, xagga bini aadmiga iyo makhluuqaadkana laga jecel yahay ayay kaa dhigaysaa, maxbuub ayay kaa dhigaysaa, maxbuub cinda Allah wa maxbuub cinda annaas bay kaa dhigaysaa. Akhlaaqda wanaagsanna markaas waa wanaaggaas bay leedahay. Waxaana isku xidhanbaba laba shay bay isku xidhan yihiinoo akhlaaqda wanaagsan eed dadka kula dhaqmayso iyo ixsaanka wanaagsan eed kula dhaqmayso xagga Ilaahay subxaana wa tacala way isku xidhan yihiin, mana kala maarmaan. Haddii mid uu ka maqan yahay, midi meesha ka maqan yahay, ka keliya waxba kuu tari maayo. Xadiiskii rasuulka aynu arrintaa ka fahmaynaa ee rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisa uu weydiiyey, uu ku yidhi: qofka caydha ah ma garanaysaan? Ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Asxaabtii marka waxay qofka caydhi agteeda waa kii waxba haysan, dee lacag haysanin, dirham haysan, diinaar haysan, Waxbana alaabna haysan, waxbaba haysanba, ayay rasuulku yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Rasuulku wuxuu ku yidhi ummadayda qofka caydhiihi waa qofkii la yimiday salaad, ee zake la yimiday, ee xaj la yimiday, ee cibaado fara badan oo laga aqbalay buu la yimiday. Laakiin muxuu dhinac watay? Akhlaaq xun oo dhaqan xun buu garab watay, oo ahayd inuu dadka qaarkood dhiigoogii daadiyey, qaaruu dhirbaaxay, qaaruu caayey, qaar xoolahoogii u qaatay baa yaa ku jirtay. Sidaa daraaddeed arrintaas cibaadada wanaagsan uu la yimiday, maadaama dhaqankiisii xagga bini aadmiga uu la lahaa ay xumaatay, waxba uma tarin. Oo rasuulkaaba inoo sheegayo, wuxuu yidhi markaa dadkii markay yimaadaan nin waliba dee wuu ka ashkatoonaya. Kii uu dhirbaaxay dhirbaaxadii buu ka ashkatoonaya, Ilahay buu ku ashkateynayaa. Kii uu maalkiisa qaatayna maalkiisii buu ku ashkataynaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka wuxuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, kii uu maal ka qaatay dee ilan maal uu ku bixiya maanta ma haystee, xasanaadkiisii baa laga qaadiyo kaasaa la siini. Kii uu dhirbaaxay baa haddana imano, xasanaadkii intiisii laga qaaday ayaa kaa loogu magayaa dee wixii uu u geystay. Sida loo wado, hadday xasanaadkiisii dhammaatay, dadkii wax ku lahaana weli meesha ay joogaan, maxaa la samaynayaa? Sayi'aadkooga iyo dembiyadooda baa lasoo qaadaya, isaga ayaa la saaraya. Halkaasuu faqiir ku noqonaya, qof aan xasanaad ba haysanin oo weliba dembi saaran yahay buu noqonayaayo. Waxa weeyaan markaa sidaa daraaddeed uu naarta ku galayaa, ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaad ka fahmaysaa mucaamalada wanaagsan ee dadka aad la leedahay iyo cibaadada wanaagsan ee xagga Ilaahay ku wajahan inay isku xidhan yihiin oo ayna kala maarmaynin. Oo haddii mid unaad la timaado, kale iska dayso, tiraa waan cibaadaysanaya xagga Ilahay, maan cibaadaysanaya, dadka maxaa iga galay, socon mayso. Way isku xidhan yihiin. Ilaahay baa amar, labada amarba ku siiyey oo anii cibaadayso ku yidhi, dadkana si fiican oo dhaqan ku yidhi. Amarka labaduba haddaad gudan weydo ma kala maarmayaan. Saasaa markaa muhiima inaan ogaano. Muxuu qofkaasi dee muxuu la mid yahay? Qof dukaan haysto oo qaan intii markaa matalan $1000 buu dukaan ku dhigtayoo $5,000 oo qaanaa lagu leeyahay. Qofkaasi ma faqiir baa mise waa qani? Waa faqiir dee, waxba ma haysto. Saasuu kale weeyaano ninkani cibaaduu samaynayaa, laakiin wax fara badan oo kale oo qaana ayay addoomaha Ilaahay ku leeyihiin. Taasaa markaa muhiima, walaalayaal. Akhlaaqda wanaagsanna waxay kaa dhigaysaa qof miftaax u noqda khayrka ayay kaa dhigaysaa. Qodobka shanaad ee qofku ku noqonayo mafaatiix alkhayr waa mujaalisatu, maxaan ku ihahda, alakhyaar wa musaaxabatihim wa muraafaqatihim. Dadka waa wanaagsan ee akhyaarta oo lala fadhiisto oo lala joogo ayaa fiican. Walaysa lilmumini an yajlisa maca man sha'a. Qofka muminka uma sugnaanin qofkuu doono inuu la fadhiisto, ee waa inuu la fadhiisto qofka wanaagsan. Xadiis uu Sunan Abi Daauud kusoo arooray oo iyo musnadkaba rasuulka laga wariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rasuulku wuxuu yidhi: almaru calaa diini khaliilihi. Qofku diinta saaxiibkiisii unbuu leeyahay. Falyandur, ha eego, axadukum, axad iga mid man yukhaalil, ciduu la saaxiibayo, ayuu rasuulku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaad halkaa ka fahmaysaa qofka iyo saaxiibkii way isku xidhan yihiin. Qofka aad la saaxiibo tahay hadduu qof fiican yahay, adna waad fiicnaanaysaa. Qofka aad la saaxiib tahay hadduu xun yahay, adna waad la xumaanaysaa. Liannahu marka horeba labada qof ilaa inay shay wadaagaan ma iskumaba xidhmaanba. Qof wanaagsan iyo qof xun iskumaba xidhmaanbaba, waxay wadaagaan baa jirinbaba. Labada qof say iskugu xidhmaan waa inay wax wadaagaan, shay mushtarak waa inuu jiro. Akhlaaq fiican baad wadaagtiin, waa isku xidhmaysiin. Akhlaaq xun baad wadaagtiin, waa isku xidhmaysiin. Shimbirba shimbirkiisuu la boodaa bay Soomaalidu tirahdaa. Ninba ninkiisa yuu raacaya. Magaaladaad arkaysa in la wada socdo, dee nin waliba saaxiibkii buu raacaa. Saaxiibkiis waa kee? Waxbay wadaagaan, jaad bay wada cunaan, sigaar bay wada cabaan, akhlaaq kale wada sameeyaan, salaad bay wada tukadaan, matalan cilmi daalib bay wada yihiin, wax wanaagsan bay isku yimaadaan. Nin waliba wuxuu soo jiidanayaa kii isaga lamidka ahaa ee isku akhlaaqda ahayn. Haddaba dadka wanaagsan baa la raadsadaa, khayr baad ka faa'iidaysanaysaa. Maxaa yeelay rasuulkeenuna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa kaa inoo sheegay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay jaliiska saalix, qofka fiican aad la fadhiisanayso. Rasuulku wuxuu yihi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: mathalu jaliisi saalix, qofka wanaagsan ee la fadhiisanayaay wuxuu la mid yahi bu rasulku calayhi salaatu wasalaam sidii qof cadar kamaxaamil miski, qof cadar iibinaya, aadka u udgoon iibinaya. Qofkaa markaa wuxuu yihi imaa an yuxdiika, inuu ku siiyo buu rasulku alayhi salatu, kow inaad ka iibsato iyo inaad intii meeshaad joogtay cadarkan meesha lagu tijaabinaye kolba yani meesha lagu eegayo udgoonkii jawigii aad ka faaidaysa. Saddexdaa shay baad ka helaysaa bu rasulku alayhi salatu wasalaam. Haddaad la saaxiibtood la joogto qof cadar iibinaya, saddex shay mid bay noqonaysaa: inaad cadarkaa wanaagsan ka iibsato ood lacagtaada siisato, maaha isaguba waad la joogtaa inuu hadiyad kuu siiyo, waa labo. Iyo inaad jawigaa udgoone mar kastaba cadarka lagu maxaa lagu tijaabinaya inaad ka faaidaysato. Saddexdaa midba weeyaan.
Marka maxay noqonaysaa? Qofkii wanaagsan ad u tegtay inaad aduu kelmad wanaagsan weydiiso, uu kaaga jawaabo ood ka faaidaysato. Maaha isaguba inuu khayr kula damcuu wax kuu sheego oo wixii uu kuu sheegay ka faaidaysato. Haddii kale qofkan waa qof wanaagsan oo dikriga Ilaahay haya oo mar kasta khayr ka muuqdo, khayrkii aad markaa uu meesha sameynaya baad adba ku raaxaysanaysaa oo aad la mid noqonaysaa ood kaga dayanaysaa. Mar kasta dikri buu hayaa, mar kasta salaad buu tukanayaa, mar kasta cilmi buu sheegayaa, mar kasta khayr, xagga khayrku u jeedaa. Marka agjooga aad ag joogto waad ka faaidaysanaysaa oo waxbuu ka xasuusinaya. Dad waxaa jira markaa saa aragtaba dikrigaad xasuusanaysaa, maxaa yeelay carabkoogii baaba dikriga haya mar kastaba. Laa ilaha ila Allah, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allahi walxamdu lilahi bay leeyihin. Saadaad u aragto adna waad ku beerin, waad ku dari un. Dee nebigoo lagu sallaya salawaatu rabbi wasalaamu aleyh waad arkaysaa, adna waad ku salli uun. Dadkaa wanaagsan cilmi ka faa'idaysataya, cibaado ka faa'idaysataya, caqli ka faa'idaysataya, wanaag ka faa'idaysataya, qof kor kuu jiidaya oo khayrka ku kaxaynaya oo meel fiican ku gaadhsiinaya ayaa lala saaxiibaa. Qof hoos kuu jiidaya oo meel xun ku geynaya oo khayrka kaala durkaya lalama saaxiibo. Waxaan aragnaa markasta dad waa wanaagsanaayo dad xunuun raacay oo halkii ku tegey oo saa markaa kugu daayay baa jira. Marka saamaynteeda weyn buu leeyahay qofka aad la fadhiisataa eed la joogtaa eed la saaxiibka tahay. Dadka inta badan majaalista cilmiga iyo meelaha khayrka lagu hayo yimaadaayey, dee dadkaas way badbaadayaan. Dadka meelaha ka dheer oo meelo kala fadhiyaana, meelaha turubka lagu ciyaaro iyo meelaha dadku ay fadhiyaan ay sheekada aan khayrka Ilaahay ku hayaan un fadhiya, kuwaasi dee qalbiga geeg bay qaadayaan, khayrkooguna waa yaraanayaa waana fogaanaya. Sidaa daraaddeed asaaxibu saaxib baa la yidhaha. Saaxiibku dadka waa jiitaa, wuu ku jiidanayaa, xaggii uu rabay buu kuu jiidanayaa. Xaggii fiican hadduu joogada xagga fiican buu ku jiidanayaa, xagga xun hadduu joogana xagga xun buu ku jiidanaya. Soomaali waa tiraa baruur baa baruuriya qurmiso. Dee waa kaasi, qofkaasi waa xumaynaya, qofkaa waa xumaynayaa. Wax markaa muhiima arrintaana qofku inuu mar kastaba uu og yahay oo uu ka warhayo oo cidda uu la saaxiibayo ou ogaado qof khayr lama yahay, qof wanaagsan ma yahay, taa inuu la socdaay waa laga maarmaan. Qodobkaas lixaad oo inaga dhigi kara xadiiskiisi uu sheegay miftaax lilkhayr, annasiixatu licibaad illaah, addoommaha Ilaahay oo loo nasteexeeyo oo khayrka loo sheego weeyaan. Qof kastoo mumina inaad naseexo u hayso weeyaan. Rasuulkeenu alayh salaatu wasalaam wuxuu ina yidhi: addiinu annasiixa, diintu waaba naseexo, diintu waa waano, diintu waa khayr. Saa daraaddeed inaan markaa u naseexayno dadka oon khayrka u sheegno oon wanaagu qalbiga ugu hayno, taasaa muhiim ah, oo qofka aad khayrka dadka ku dhex faafiso, taasi waa laga maarmaan weeyeen. Qodobka toddobaad oo miftaax lilkhayr aad ku noqonaysa waxa weeyaan tadakuru yowma almacaadi waalwuquufi bayna yaday rabbi alcibaad, inaad maxaan ku idhahdaa aad mar kasta xasuusnaato dhaarta yowma alqiyaamaha, dhaarta laysa soo celinayo, dhaarta Ilaahay la hor joogsanayo. Maxaa yeelay maalinta haddaad xasuusan tahay adduunyada kula fududaanaysaa, khayrka xaggiisaad ka shaqaynaysaa, wanaagga dhammaantii baad ka shaqaynaysaa, xumaantana waad yaraynaysaa, meelaha khayrkana waad tegaysaa. Rasuulkeenuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi in badan buu arrintaa ka warramay. Taasaa markaa muhiima walaalayaal inaan noqono saa rasuulku inoo sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Acmaasha aynu soo sheegnayna qofku ku dadaalo si uu noqdo miftaax lilkhayr, miqlaaq lishar si uu noqdo. Taas baa Ilaahina subxaana wa tacaala uu khayr inagu siinaya. Ilaahina subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo, wanaaggan Ilahi subxaana wa taala ina waafajiyo, cibaadada Ilahi subxaana wa tacaala inagu sugo, dadka miftaax lilkhayr Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala, dadka khayrka miftaaxa waa Ilahay naga dhiga subxaana wa tacaala, dariiqyada lagu kasbanaya Ilahi subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Ilahi subxaana wa taala cibaadada wanaagsan hayna waafajiyo. Ilahay cibaadada hainoo dhibariyo subxaana wa tacaala. Ilahay qalbigeenna saafiya ka dhigo, Ilahay qalbigeenna mukhlisa ka dhigo, Ilaahay naga dhigo kuwa dadka u nasteexeeya ee khayrka la dhex socda, ee wanaagga faafinaya, ee dadka akhlaaqda wanaagsan la dhex socda, ee wanaagga dadka markaa ku booriya. Ilahay subxaana wa inaga dhigo. Kuwa sharka faafiya Ilahay nagama dhigo, kuwa khayrka u ah qufulkan Ilahay nagama dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala mafaatixu lkhayr inaga dhigo, wanaagga kuwa furayaasha Ilahay naga dhigo subxaana wa tacaala. Inanka Ilahay na hanuuniyo, caruurteena Ilahay subxaana wa tacaala hanuuniyo, dumarkeena Ilahay hanuuniyo, Ilahay khayrka dhammaanta hayna waafajiyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wala alihi wasaxbihi ajmaciin.